Markab hub ka soo qaaday dalka Mareykanka ayaa waxaa loo diiday inuu ku xirto dekad ku taalla wadanka Spain, iyadoo loo ogolaaday inuu ku xirto dekad ku taalla wadanka Morocco. Arrintan ayaa waxaa ka dhashay carro dadweyne, iyadoo dadka Marookiyaanka ay iskugu soo baxeen dekadda iyo agagaarkeeda, iyaga oo dhigaya banaanbaxyo waaweyn oo ay ku diidan yihiin markabkan sida hub u badan bambooyin oo markaasi loo wado Israel. Dadka ayaa waxay dalbanayeen inaysan dowladda Morocco ogolaanin, maadaama hubkan uu yahay midka loo adeegsanayo dagaalka Gaza iyo Lubnaan. Arrintan ayay si weyn uga hadleen wargeysyada caalamka, iyadoo markaasi ay muuqanayeen dad aad u fara badan oo banaanbaxaya. Dowladda Spain ayaa dhankeeda dirtay waraaqad ay ku caddeynayso inuusan dekedaheeda kusoo xiran karin markab sida hub lagu xasuuqayo dadka reer Gaza. Gaza iyo Lubnaan ayaa waxaa ka socda dagaallo xooggan, kuwaas oo Yuhuudda iyo sidoo kale u dhexeeya ururada u dhaqdhaqaaqa Lubnaan iyo Gaza. Xisbullah ayaa ah ururka haatan ugu awoodda badan ee weerarada ugu xooggan ku qaaday Yuhuudda, inkastoo iyaga laga dilay inta badan hogaamiyaashoodii. Dhowr jeer ayay isku dayeen inay dil la beegsadaan hogaamiyaha Yuhuudda Benjamin Netanyahu, inkastoo uu ka badbaaday laba jeer dil qorsheysan oo markaasi lala beegsanayay meelo uu shir ku lahaa iyo sidoo kale gurigiisa. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.